Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi. Ugu horeyn, xildhibaanada golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada iyo saraakiishooda, hay-adaha kala duwan ee halkan jooga, hadday international yihiin iyo hadday local yihiinba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idinka soo habsaanay, mudane wasiir, xilli shaqaan ku jirnay. Markaa waxay noqotay inaanu khasab idin nimaadno maadaama waqtiga nagu yaro kooban yahay. Waan idinka mahad celinaya casuumaddan iyo martiqaadkana nagu soo martiqaadeen, inkastoon ka jeclaa inaa marka hore detailska noo soo gudbisaan oo si aan meesha aan tegayn waxaan uga odhanayno aanu garanayno. Hadda dee martiqaad unbaa noo yimi uno waxba lamaanaan soconin. Marka yeelkeeda waan idinku hambalyeynayaa mashruucan aa wadaan. Waxbarashaduna waa waxyaabaha aasaasiga ee basic needska ee dadkeenu ay u baahan yihiin, waana qof xuquuq qof kasta oo wiil iyo gabadh kastaba ay dastuurku jideeyey inuu helo waxbarasho goob kasta uu joogo. Annagu xukuumaddii hore, idinku waa cusubtihiin, wasaaradda waxbarashadu meeshaan ugu isugu jecelnahay bay ahayd, yacni noo dhaga nuguleyd ee mar walba noo iman jirtay. Haddana waxaan rajeynayaa innagoo isku muxaafid ah inaa intii hore nooga dhaga nuglaan doontaan oo aynu isheli doonno, oo insha Allahu tacaala hadda kabacdi wixii aan rabno inaan idiin soo gudbino idinma soo marin doono hawada, toos baynu isugu iman doonaa. Waan u mahad celinayaa hay-adda qaybtan weyn ka soo shaqeysay ee UNICEF. Mudane wasiir, waad ogtahay oo ama wasaaradda waxbarashadaba waxbarasho badan, waxbarashadu aad bay baahi weyn loogu qabaa, baylaha badan oo waxbarashadana way jirtaa. Waxaa jira hadda macallimiin badan oo aad tababartaan oo soo baxa oo ay hay-ado badan idinka caawiyaan. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad, maadaama ay yihiin dad loo baahan yahay, inaad meelaha baadiyaha iyo miyiga iyo tuulooyinka aad geysaan. Aniguna waa idinkala shaqeynaynaa wixii xeerar iyo waxa wax badan hadda halkan ka odhan maayo. Annaga maadaama aynu partner noo wada shaqeyno, laba xeerood leedihiin baa hadda annaga golaha iyaga yaalla. Midi already waaba la dhameeyo, waa xeerkii hay-adda imtixaanaadka qaranka oo siyaabo kala duwan iyo duruufo kala duwan markii hore ku bilaabmay xeerkaasi. Inta kale aan rabno inaan iminka si dhow aan kala shaqeyno, oo weliba aan ka codsan lahaa hay-adaha halkan joogan inay nagala shaqeeyaan, sida UNICEF oo kale, iyo waa xeerkii higher education oo mudane wasiir iyo hay-adaha halkan fadhiya waxaan jeclaan lahaa inaa wax nagala qabataan, oo iminka waxbarashadii waxay noqotay meel dukaan oo qof walba uu iska furanayo, oo yacni qof dhan oo 4 sano lagu soo tabcayey oo marka uu soo baxo uu shahaadadii dhammaysto aan qori karaynin CV-giisii, waa yaro dhibaato, waddankana culays bay ku tahay. Oo iminka jaamacad kasta oo maanta qalin jebinaysa markaa aragtaan, every jaamacad walba 800 ama 700 oo arday baa ka soo baxaya. 10 saacad, 10 jaamacadood hadday maanta qalin jebiyaan, ilaa 7000 oo arday ilaa 9000 oo arday bay soo saaraan. 9000-ka ee arday waxay qarankay culays ku yihiin oo shaqay doonayaan, tayadoodiina ma fiicna. Markaa xeerkaa imika aan soo wadnay higher educationka wuxuu macno badan ka samayn doonaa in waxbarashadu ay tayo yeelato oo jaamacaduhuna requirementska ay ku furanayaan waxbarashada dib loo eego. Idinkana waxaan idinku baraarujin lahaa, mudane wasiir, inaa imikadan laftigiina aad ku darsataan qorshihiina shaqada, inaad jaamacadaha laftigiinu aad role ku yeelataan, ama higher education ha noqoto ama idinku ha noqoto, inaad ka shaqaysaan. Oo imika mushkiladaha kale jirana waxaa ka mid ah iyana oo imika annaga guddideeda arrimaha bulshada habartii kasta ama qof kasta cabanaya uu noo yimaado. Annaga imika cid kasta oo wax ka cabanaysa, ama waxbarasho ha ka noqoto ama caafimaad ha ka noqoto, imika xafiiskaygii waxaan kaga imi 18 qof oo ka cabanaya Somaliland hospitaliska ka cabanaya oo si qaldan loo qalay ama yacni aan xuquuq lahayn. Insha Allahu iyadana xeerkeediina waan soo wadnaa, xeerka caafimaadka oo waddan dhan oo 33 sannadood jiray oon xeer caafimaad lahayn. Yani xeerarku waa waxyaabaha ciqaabta ka dhaliya qof kasta oo dambi waddanka ka gala. Oo imika dadkeenu waxay barteen in dagaallo beelaysan ay dhacaan oo 10 qof, 20 qof ama 30 qof, sida imika beri dhaweyd xukuumaddii hore sheegtay, 57 person baa ayaa la dilay, 57 qof ayaa ku dhintay, yacni colaado dad sokeeya oo dhow dhow. Laakiin waxaan aaminsanahay inay in ka badani ku dhintaan qaliimada iyo hospitaliska oo aanay cidina aanay waxba iska weydiin. Marka dhammaantiin waxaynu nahay shaqaale qaran baynu nahay. Waan soo dhaweynayaa mar kale UNICEFna, waan mahad celinayaa. Mudan wasiir, shaqo wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Wasaarad cusub baad la wareegtay, duruufo adag baa ku horyaala. Waxaan kuu rajeynayaa, wasaaradduna waxay ka bilaabantaa oo shaqada ugu badan qabta waa tiimka adiga kula shaqeeya ee agaasimayaasha waaxeedyada ah. Mushkiladaha waddankeena ka jirana waxaa ka mid ah shaqo walba waxay ka bilaabantaa wasiirka, isla wasiirkeena ku dhamaataa. Mudan wasiir, waxaan kaa codsan lahaa si ay shaqadu u qurux badnaato, activitiesku u qurux badnaado.
Inaad shaqaale hoosaadkaaga shaqada wax ka siiso oo iyagana aada la xisaabtanto, oo maalinta aad wasaaradda ka baxdo ood Nairobi gaadho ama aad meel kale yaro gaadho, inaanay wasaaradda cidla noqon, maalintaad joogtana meel la kala mara aanay jirin. Oo iminka waxyaabaha jira waxaa ka mid ah wasaaradda marka la imaado xafiiska wasiirku sida uu faylka loogu jiro ee uu buuxo waad yaabaysa. Waxay shaqadaasoo dhan wasiir inay agaasimo waxeedyadu xafiisyadooda line loogu jiro, adigu aad laakiin decision making ka noqoto. Taladaasi waa tale nasteexa iga tahay. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.